Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illah watawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata illa billah. Bismi illah watawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata illa billah. Xasbi Allahi wa nicma alwakiil. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inta ay jecel yihiin inta nacaba, mar labaad waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka ee qaaliga ah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa Soomaali Maxamed, qurba joog iyo qolqoljoogba. Waxaan salaamayaa duriyadii Sheekh Ciise Weli, haddii ooga joogo iyo hadduu galbeed joogo iyo hadduu guban joogaba, salaan gobeed baan usoo dirayaa. Inta wanaagga jecel ee tolnimada jecelna waxay naga codsanayaa, Soomaalidu waxay tidhahdaa marka war la helo ayaa tala la helaa, inaad bahalka fogaysaan ood gurubyada ku tuurtaan. Anigu kama sameeya dhaqaale, YouTube maana ma yihi, bes cadaaladaan doonaynaa oo dulmigaan diidaynaa. Ii baahiya ilmaadeerayaal, in badan baa iskugu keen dambaysay. Haddaad aamus tiraahdid, wax aanad ka aamusi karin oo kaa hadliya baa kusoo geliya. Sheergaraya, guruubyadana ku tuura please, inagoo raalli ah. Soona dhowaada, ducadana aamiin inoo dhah. Ilaahow dalkayagii iyo ciidayadii iyo calankaygii Jabuuti iyo qarankayagiiba cadow buu gacanta u galay. Ilaahu ku dalka iyo dadka iyo diintaba u naxa, Ilaahu noo keen. Ilaahu rabbigayo waxaan ku weydiisanay waxsa naga dhawaaji. Inta bugtee takhtarada ku jirtana caafi. Nin walba meeshuu ka ciilanyaa inaan ka ciiltir. Ilaahow rabbigayow, kuwaa galbeed gaalka madow iyo xabashida madow kusoo duushayna ee tolka iyo Soomaaliyeedna ee duryadda Sheekh Ciise Welina, Ilaahu cuduudooda ha jebin, Ilaahu cadowna caradooda ha u gelin. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahu qarankoogii qaaliga ahaa ee sharafta lahaa ee ummadda adduunka ay wax kula qaybsanaysana Ilaahu u soo celi. Xigdiga iyo xumaanta iyo qabyaaladana ka dhex saar. Tolkayna xigdi iyo xumaan iyo qabyaalad buu bartay, Ilaahu ka dhex saar. Haddaad aamiin dhaha walaalayaal, intiina in lagu jira Ilaah baa garan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim ghayr almaghduubi calayhim wala daalliin, aamiin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan bisika lagu bilaabin baraka male. Fogeeye baalka warar baa nin hayaa. Ninka in adeerkeena kulley amba waa daawanaysaa amba waa daawan doontaa, inaad u dirtaan baan jecelahay amare. Kow, halkan waxaan kala hadlayaa duriyadda Sheekh Ciise Weli meel kasta ay joogaan. Siyaasadda Geeska Afrika waa isbedisho wadarkiisii. Talo iyo malo ayuu nin walba wax ku qabsanayaa. Nin tashadayna ma tabar yara. Waxyaalaha aan ka aamusay een eegayo ayay ka mid tahay. Hoggaan la'aantana waa lagu burburaa. Ciise kii aan aqaanay maahina ku kalaan arkayaa. Inaad fadhiga ka kacdaan ood isweheshataan oo dalkiinna iyo diintiinna iyo dhaqankiinna iyo xeerkiinniiba ilaashataan, waa lagu soo duulay. Intaaba aniga dardaarana. Kolley aamusi maaye, Ilaahayna ima aamusiiye. Dee intuu xusulkaygu xabaal ka sarreeyo, Ilaahayna siduu idhuun baan ku hadlayaaye. Cadaaladda u hiiliya buu ku yidho, Ilaahay ku eedaaba buu yidhi. Ummadda Soomaaliyeed waa aniga arkayo, nin walba calan buu samaystay, nin walba qoobadiisii waa xidhay. Ilaahay ha isku keeno Soomaaliya midowda, annagu ayaan ka jecelnahay oo ka qurux badan oo calankaygii siigada intay ka hurgufato saarata, adduunkana la tashata. Kow, waxaan kala hadlayaa ninka Amara la yidhaahdo. Ila dhegaysta tolka Ciise Weyno, kayla yara dhegaysta. Amaraan yara dhegaysiinaya, Amara Xasan, inigoo raalliya ii kaadiye. Ninka Amara ila yara dhegaysta. Aawe kayla dhegaysta. Ninkii Amara ahaa baan yara dhegaysiinayaa, isagana iisoo toosiya.
Waxaa laga sheegayaa hadda confirmkeedaan haystaa in Maxamed Abiib la xidhay ayaa laga sheegayaa, oo la bahdilay. Markii la xidhayana bac madow madaxa loo geliyey sidii qolada Shabaab oo kale, oo la bahdilay oo jiijiideen, ihaanad la geeyey meesha la yidhahaa maxaa meeshii Madheera ay geeyeen. Dee markaa sharci ma jiro. Mar haddaanu sharci jirinna, Awdal State waad fasaxantiin. Meesha sharciga waxbaa lagu wada joogay, inkastoo dee sharciga aana jirin oo sharci reer weelinaya oo dee wax walba iyagu yihiin, xaakimkii kii wax xukumaya, kii soo qabanaya, kii xakunka, wax walba iyaga, madaxweynihii, mid walba iyagu ahaayeen. Haddana wax sharci lagu tilmaama ayaa jiri jiray. Kangaroo court baa la idhaha, yani sharcigii xawayaanka. Markaad xawayaan la nooshay, dee sida xawayaanka waa inaad u noolaataa, amba sida xawayaanka waa inaad u dhaqantaa. Dadkani waad arkaysaa, dee sharci ma jiro. Marka waa la qabtay ninkii baa laleeyahay, waxa la geeyey Madheera meesha la yidhaahdo, waana si bahadilana waa loo qabtay. Marka dee Awdal State amba Samaroon iyo Ciise dee wax u yallaanu ma garanayo. Iyagaaba idin fasaxay, sharcigiiba way laabeen. Mar hadday sharcigii laabeen.
Okay, waxbaan ku weydiinaynaa Amaro.
Weliba gaar ahaan labadeenu tol baan nahay, ninkan waa in adeerkay wey. Ma dhulka Ciisaha baad ugu tala gashay inaad Gadabursi siiso? Gadabursi hadduu isxoraynayo anagu kuma xumin. Haddii la dulmay oo dhulkiisa lagu dulmay, dhul buu leeyaho, Baki baa la yidhahdaa. Boorame ha ka dagaalamo, ha ka dagaalamo dhulka Ilaahay dhigay ee uu dhulka Somaliland ee dhulka Soomaaliyeed bay ka dhigan tahay. Inuu ka dagaalamo diyaar ha u noqdo. Masaylac iyo Lughayaa doonaysaa inay ka dagaalamaan? Calankan laga keenay, maxaa la yidhahdaayey, Kuwatameela, calankii Kuwatameela ee xidigta lagu dhejiyey, Masaylac iyo Lughaya ayaa la sudhayaa. Markaa qandaraaskan aad qaadatay si guud iyo si hoosba waan kuula hadlay. Ma dhulkii awowga iyo dhulkii tolka baad doonaysaa gacanta inaad ka saarta reero kale miyaa? Awdal hadday isxoreynayso, Booramay leedahay oo waxay leedahay, maxaa la yidhahdaay, Dila iyo Jufumicidheer iyo Boorame ha ka dagaalamaan, hana iska dulqaadan hadday dulmi tirsanayaan. Waxaan aad qaadatay 10 jeer baan aan kula hadalnay oo ku niri waa dhulkayaga. Te Ciise waa iniga arkaya Ismaaciil Cumar, Ismaaciil Cumar haya kanna. Markaa haddii loo dhiibi lahaa talo ood u dhaarin lahaydeen dhulkiinna, nimankan Cabdalla Gadiid maxaa ku diray ay dhulka u iibsadaan Ciise? Imisay ku siiyeen ood ku qaadatay amaro? Awdal State baa adiga nagu wereeriye. Awdal goormuu dhulka Gadabuursi ahaa? Awdal goormuu Gadabuursi lahaa? Meeshii awowga iyo asalkaa ka soo jeedeen baad reero kale doonaysaa inaad siiso, soo maha? Haddaba cimri raage ceeb laguma sabootiyo. 10 jeer baan kuu sheegay. Anina adeerkay baa tahay, aabbaay aabahana ilma adeer bay haayeen. Nin waalana tolkiiba u fayoobay tiraa Soomaalidu. Ushana anaa kugu dhufanaya. In badan baa lagula hadlay. Ma raggii adeeradaa dilay ee walaalahaa dilay ee Hiraab ayaad maanta dhalfada u salaaxaysaa? Imisay ku siiyeen? Imisay kugu soo siiyeen? Dee Ciise duulimaad bay ku soo qaadeenoo waa kuwan gumeeyey ee galbeedna hubka ugu dhiibay. Imisaad ku soo qaadatay maanta Awdal? Haddaanad qandaraas soo qaadin, maxaa isku keenay Gadabursiya Awdal? May annaga in Abiib maxaa naga galay? In Abiib ma anagu naga dhashay? Ma annagaa ka xidhnay? Ina Abiib waad u dacwiyi kartaa, ikhtiyaar baad leedahay. Magaca Ciise seed ugu hadashaa markaa? Hadduu nin ka xidhan yahay, haddii nin laga dilay, ma annagaana noo daba fadhiisanayaa? Ma annagaa waxna naga weydiinayaa maro? Haddaba ina dhaayanaa meeshan madaxweyne ka ah, waana taqaanaayo, waa in adeerka ah. Haddii ay Soomaali kala tegayso iyo hadday isku imanaysaba, nin walba deegaan buu leeyahay Ilahay dermada u dhigay. Raggii Mahdi walaalkaa Mahdi dilay, wax badan baan afkayga dhowrayey oon uurkayga dhowrayey oo lalahaa joogso, oon waalidnimo kuu eegayey oo walaalnimo kuu eegayey amaro, laakiin waad ka badbadisay. Tolka habeen maad u hadashay? Habeen tolka oo dowlada laynayaan, ay tolkaa laynayaan nimanka Hiraab ee mamaasan ee meesha isku urursaday ee koroneeladan badowda ah ee qandaraaska ku soo siiyey, habeen maad ka hadasho, maad ka damqatay? Dhegeysa haddaba, soo toosiya bafur labana.
Kama aydaan bixin.
Waa kan haddana ila dhegeysta. Daraadna maxaa tiri? Daraadna maxaa tiri?
Soomaali waan salaamayaa meel kastoo dunida joogta.
Dhegeysta tolkayo.
Baryahani wax badan baa naga dhex buuxaya haddaan nahay Awdal State, oon anigu inta badan soo jeediyo oo ah inaan Shiina u tagno, dalka Shiinaha tagno, oon qadiyadeenna Awdal State ka dhaadhicino, oon u sheegno dhulkeennu inuu yahay dhul virgin oo shidaal leh, laba ceel oo afka ka xidhan oo dowladdii Soomaaliya ay maalgelisay baa jira. Waxaan leenahay baddii, waxaan leenahay dhulkii oo dihin, waxaan leenahay toddoba gasiiradood baan leenahay Awdal State. Inaan nimcada meesheenaa fadhida aan iib geyno oon dunida tusno ayaan ku tala jirin, oon documentation ka samayno oon geyno dalka Shiinaha geyno. Weliba maaha safaaradahooda, wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha in la geeyo ayaan ku tala jiray. Rag badanna waan kala hadlay oo inaan toos u tagno Shiina ayaan doonayo oon anigu weliba qayb ka noqdo. Waxaa ka hor waxaaba yimid wax ka wanaagsan. Waxaa yimid in dowladda Soomaaliya ay China tagayso, dowladda Jabuutina ay China tagayso. Annagoo kuwaa ka faaidaysanayna, waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh iyo dowladda Jabuuti.
Waad maqlaysaan tolkayo, dhammaan Ciise weyne meel kastuu joogo maqlaya. Ceelasha saanska ah markaa ma Gadabursaad siinaysaa? Maya, aduma waxaad u haysataa afartan tolkaya ee Soomaaliyeed ee Daarood ee Dir iyo Daaroodba leh ee ku dhegaysanaysa inaad Ciise matishid oo dhulka Ciisaha afkaagaad ku bixin karto.
Amba Ciise adiga wax lagaa weydiiyey Amarow. Amarow, cimri baad joogtaaye, in kugu filanna Ilaahay uu ku siiyey, intaada maad cuntid. Waxaan waa dabeecad baan u malaynayaa reerka dhan. Ismaaciil waa tolkiin. Raggan Jabuuti sidaa u maamulay ee u gumeeyey waa tolkiin weeyaan. Adna maanta waxaad hor socotaa Gadabuursi inaad Awdal siiso. Awdal reerkii lahaana waad garanaysaa. Raggii adiga awowgaa sheegtay, awowgaa Cabdi Afbuur ee dhegahaaga ku maqashay ee awowgaa sheegtay ayaad maanta doonaysaa inaad soo horkacdo ood xeebaha siiso, ood Zaylac siiso, oo lughayaad siiso. Haye, xageed noo wadaan markaa? Xalkeed noo wadaan? Tolku qabsada ma lihid. Dhulkii Ciisaha waad wada iibsateen, dil baad ugu darteen, waad wada gowracdeen. Ma xageed u socotaan, imaadeerayaal? Dee nin walba nin waalan tolkiiba u fayoowe. Xalkuu u socdaa ninka intan leega? Anigu waa in adeerkay weeye, waa lagu celcelinayaa. Aabbaha iyo aabihii waa ilmaadeer. Awdal State kii kale ina Cumarna Jabuuti waa kaa tuka yeelay, aad arkaysiin iyo ilmaadeeradii waa reer wada faamilya dadkani. Raggii sidaa noo gumeeyey ee Ciise u gumeeyey ee walaalkaa dilay, walaalkaa ee raggii koroneeladeeda ahaa ee Soomaaliya ka ahaa xeebta ku wada toogtay, ee hardoolkayagii wada dilay, ee markay kuwayagii ka soo baxeen ay guban soo gubeen, galbeed maanta u weydaartay. Ciise maanta alxamdulilah hadduu wax dareemaya, haddii kaleba horta inuu wax dareensan yahaan ogahay. Amarow, cimri raaga ceeb laguma sabootiyo. Nin aqoon-yahanaan oo waxbaan bartay baad leedahay. Dowladda Shiinaha inaan u tagno, dee haddaad u tegaysidood Gadabursi raacayso, dee hooyadaabaa Gadabursi hayda raac. Boorame teg ula xoree. Annagu kama soo horjeedno ninkii dhulkiisa xoraysanaya, mana qabyaalidaynayno, nacaybshana uma qabno. Laakiin ninka dhulkayaga farta ugu soo fiiqa dad xaqanaas, waa dhulkayaga adiga iyo inu Cumarow iyo ma waxay noqday timir aastaaluu noqday dhulku Ciisu.